Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, waxgaradka, guddoomiyaha haweenka gobolka Bay, xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal iyo marti sharaf kale ayaa diiradda lagu saarayay u qareemidda haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qoondada haweenka ee 30%. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Tubta Nabadda oo garab ka helaysa FCA iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Haddaba kulankan ayaa intiisa badan looga dooday qoondada haweenka iyo sidii looga dhabayn lahaa inay dumarku helaan qoondada 30% ee ka qayb noqoshada siyaasadda. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay, iyada oo guddoomiyuhu sheegtay in kulankani ahaa mid midho dhal ah, habsamina kusoo dhammaaday, kuna ammaantay soo qabanqaabiyeyaasha iska kaashaday kulankan.
Oyasu una iska borgaraamini gabro odsiin 30 haddii sheeno xanuuna garaabniman si anu xanuun yaha shukaansata odka halaasa. Markan gabroon may fadaan iskirina ani un meel raayus en haddii Ilaahay karaalna walka dooranaan en gabro may raayus ee ole gabro le musharaxiintana dhiirigeliyaan wali tabresin ololeyaan wala kalan rabbaga ku sugaan. Dhammaantiin salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.